Carruurta qalbiyadoodu waa nadiif, laakiin dharkooda ayaa wasaq ah, halka dadka waaweyn ay qalbiyadoodu wasaq tahay, laakiin dharkooda uu nadiif yahay, ilaa in yar Alla subxaana wa tacaala u ilaaliyey, u dhowray mooye. Sababtuna waxaa weeyaan, carruurtu yaryar wax dembi ah ma lahan, wax dembi ah oo lagu qoray ma lahan, oo qalimku waa laga kor qaaday, sida xadiiska Nabi sal ly slam uu inoo sheegay. Saddexdii qof ee laga qaaday qalinka oo waxba lagu qorayn dushooda ayuu ku jira wa cani saqiiri xataa yabluqa, qofka yar ilaa uu ka qangaaro. Marka qofka mar walboo dembi u galo, nuqto madow ee qalbigiisa lagu nuqtaynayaa ilaa uu ka toobad keeno, markaasaa laga tirtirayaa. Taasna waxaa weeyaan, caruurtu wax dembi ah may gelin marka koowaad. Labo, xiqdi ma lahan. Saddex, xasid ma lahan. Afar, qabiil iyo qabyaalad ma yaqaanaan, waa qulubtoodu waa saafi. Laakiin dadka waaweyn qulubtoodu mali'atun bidunuubi waalxasadi waalxiqdi waalqabaliya, qulubtooda waxaa ka buuxda dembiyaal, qabyaalad, xasad iyo xiqdi. Allaahuma اغfir lana walahum waliwaalidiina walijamiici almuslimiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.